Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Xilli kastay kuu tahay soo dhawow, welcome. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Saaxiibada qaaligayo, see layahay? Mala faaya, mala fiican yahay? Aniga xaggeyga alxamdulilah waa fiicanahay. Adigana insha Allah waxaan kuu rajeynaa khayr inuu waaga kuugu baryay. Mar walbay kuu tahay iyo saacad walbay kuu tahay. Dhidaasay mar walba, xilli kastay kuu tahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Khayr Allah inse Soomaaliga hadduu iga leexdan ila soo celiya. Welcome, welcome. Saaciwaanka ka aragtaanba waa duco dabadeed karti kaalmayso insha Allah. Qof walba, qof walba, qof walbo xaal adduunya dhinac walbood wax ka dhuudhuujinaysid, Ilaahay idankiisa marka hore duceyso, khayr Allah ku siiyo, marka dambene kartidaada la soo baxa insha Allah. Hayehe, barnaamijka aan weli daadaheynayo waa dhiirigelinta caafimaadka, waa dabiib iyo dadaal iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Ilaahay waxaa nooga rajeynayaa dhammaanteen meel walboon adduunka ka joogna inay qurux iyo nabad ay haysato, annagana aan ku mushaaxno. Yaa adduun waxaa layidhi bashbash iyo barwaaqa, aakhirana janno alloo nagey. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaliga iisoo dhadhawaada. Waxaan idiin leeyahay duco dabadeed kartida kaalmeysa, Allaha kuu kaalmeeye. Barnaamijkan waa taf, waa barnaamij tafa. Dad badanaa dhaheen waa riixi waaye, dadna waxay dhahoyaan waa ku baashaalooyaa. Easy peasy lemon squeezy, waaba sahal. Allaha kuu sahla. Marka maadaama adigii dadka qaar, well, dadka qaar waa u sahal, dadka qaarna sahal uma aha. Marka xoogaa yar bal barnaamijkaa rabaa inaan noo kala dhigdhigo. Dabiib iyo dadaal, daraftaad ka soo gashay iyo wixii kaa quseeyaba Allah kuu kaalmey. Aamin yaa rabbi. Marka saaxiibada qaaligaayo, barnaamijkan horta waa dhiirigelin, dhiirigelin la rabo weliba degdeg in lagu gaaro, dhiirigelin caafimaad, dhiirigelin nolol, tii qoys, tii xaal adduunya oo dhan. Marka waa dhiirigelin dhinacaad adiga rabtaba ka soo gal. Haddaad xagga caafimaadka iska dhuudhuujinaysid, waa dhiirigelin caafimaad. Waxaa cunta, waxaa cabta, Ilaahay daawa kuugu daro. Aamiin yaa rabbi. Caafimaadkaaga midaad hore u gaarto Allaha kaaga dhigo. Khayr Allah idin siiya dhammaantiin. Hadday tahay dhiirigelinta kale ee noloshana, hadda xasilaa layska rabaa. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Hayehe, maalin walba wejigeeday leedahay, wax cusubaa la fahmaa, wax cusub ayaa maaragta la raadiyaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Welcome. Ani Maamuwaana waa si gaariya si qaasaan dadka kala shaqeeyaa howlahooda. Adigana haddaad i ballansata isheli doonee, markaasaan jilibka isku laabi doonaa insha Allah. Haddii kalena halkaa nagala soco oo adigana insha Allah dhinacaada ka dhoodhooji arrinkaaga. Okay, waxa la dhoodhoojinaa waa maxay? I mean, nolosha oo dhan waxay u baahan tahay dulqaad, waanooyin badan oo qaarkood waqti dheerdheer laga soo shaqaynayay ama nilila sheekaysanayay ayaa halkan yaalo. Soomaaliga dadku ka leexleexdaan, haddoo leexdo ila soo celi. Intaasaan ku weydiisanaya insha Allah. Khayr Allah ku siiyey. Marka dhiirigelintu horta maaha wax maalin walba layska hela maaha. Haddaad maanta 1000 qofood oo adeegaysa aad aragto, waxaa laga yaabaa wax adiga kaa quseeyo inayna ka adeegeynin. Qof walba tiisa wuu ordaa. Marka barnaamijka caafimaadka waa barnaamij u isbeshala dad badan oo darfo badanna dadka lagaga caawiyo, dana hoose oon cidu u noqonina u noqonaa. Allah noo kasa inaan tobigyo badan aan kor istaagno, xalna Allaha keenee oon wax isla dhoodhoojino. Naftu waa mashiin, naftu waa naf nool. Horey Soomaali waxay u tiri naf nool lagama quusto. Marka naftaada ha ka quusanin, wixii jiro oo dhan xal u raadi Ilaahay idankiisa, wixii jirana wax sahlan Allah ka dhigo. Nolosha ha kuu Nuurto, nolosha ha kuu iftiinto, nolosha ha kuu macaato. Aamiin yaa rabbi dhammaanteenba, dhammaanteenba. Waxyaabaha qaarkood oo social mediaha laga helaynin waa dhiirigelin. Ma badna dhiirigelinta because dad badanaa waxay u arkaan boring. Marka haddaa saaxiib nala noqotid, dhiirigelin badan waa kuu soo gelaysaa. Waa haddaad adiguna dhiirigelinta jecesha.
Kursigaaga soo jiido, nala fariiso, kheyr Allaha ku siiyo. Ubixii la waraabiyaa layidhi wuu nuuraa. Hayehe, fikradaha, isku faa'iideynta, talooyinka, nafaqada, saaxiibada, ducada, salaantii, ubaxiyo, loofkii, layga, kulli waa yaa waxyaabaha laysku waraabiyo. Waxaasna lama wada helo. Adigiyaaba rabin oo waqtiguna kugu socdaa oo ka rooraayo oo waana waana markaa maqashida cararayo. Maxaa u malaynaysaa adiga haddaa ka roortay dadkii kale inay u fariisanayaan ay kugu adeegayaan? Waanada waxa waaye qof walba oo adig kuma dhaantaba. Marka dad dhife ayaa jecel waana waanada, lagjirada, nafaqaynta, qof kalena inuu bal farxo. Alxamdulilah, aniga hadda nolosheeda waa ku faraxsanahay, qof kalena inuu farxo waan jeclahay, dad badanna inay farxaan waa jeclahay. Allaha noo kasa dhammaanteenba. Farxadduna waa wax joogaysa muddo, haddaadan kusii daba dhegin waa dhammaan kartaa, hadhowna waa iga soo gaaro. Abuurta kheyr Allah ka dhigo. Marka barnaamijka qaybta caafimaadka haddaan u kacno, dabiibka su-aalo badanaa layga weydiiyaa walaalaha siboodow, thank you. Waxaa la yiri 10kii sano cimrigaagaaba hal sanou rabaa oo isnafaqeyne ee marka adigu meeqa sanaa jirtaa? 10 jir haddaa tahay hal sanaa rabtaa, Ilaah idankiisa insha Allah. 20ka waa 2 sano. 30 jir haddaa tahay waxaad rabtaa 3 sano. 40 jir haddaa tahay 4 sano. Aan sii soco ilaa 100ka sano ay ka tagtid. Marka kheyr Allah idin siiyee, aa isla tacaashiine, aad isdabiibtiine, wax la cuno, wax la cabo, Ilaahay daawaha noogu daray hala raadiye. Bal adigu horta meeqa sanaa jirtaa? Kow, inta sanood jirtidne ma taqaanaa da'daada dhabta ah? Haye, dhuudhuujis miyaad u baahanta? Wadaa runta isku sheegno, wax xun miyaa kuu soo baxay? Waxaa la yidhi fule xantiisa ma moogo. Dadka isdabiibaya, dadka qaar waxba ma ogo, waa la isdabiibaa, waa la isnafaqeeyaa, waa la isdaryeelaya, u cararayaan. Dadna Allailahi waa ogyihiin. Ya marka waa ku kaasaa. Horta bal haddaad dabiibka jeclaysatay ama isnafaqeynta jeclaysatay, maxaa jiro ood iska dhuudhuujinaysaa? Allaha kuu fududeeyo, Allaha noo fududeeyo dhammaan. Marka haddaad 30 jir tahay, kaba soo qaad 30 jiraa tahay, 3 sano oon laga leexleexanaynin, qada, quraac, casho iyo intii u dhexaysay, farxaddii, hurdadii, jimicsigiiba kuu dheeryahay, duca dabadeed oo dadaalaa lagaa rabaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, isnafaqayntuna waa muujad, waa muujad dhanoo u baahan in la dhexgalo. Mararka qaar dadka waxaan dhahaa ordo isu soo baarbaara, dhiigagaaga soo baar, hormoonkaaga soo baar, leveladaada soo baar, bal adigoo og waxa kaa qaldan ama waxa kuu saxsan deen isku kaaya keen. Hadday wax qaldan yihiinne aan isdhuudhuubno oo isdhuudhuujino, wax la cuniyo, wax la cabo, ha laysku duduudo, ha la raadiye insha Allah. Haddayna waxba kaa qaldanayn, de waxba kaama qaldanee, bal tartiibtaada iska noqo, wixii dhulka kasoo baxana raadso. Marka waa idinkaasaa, haddaad ogtahay inay wax qaldan yihiin ha isdhiganin. Waa tii la yiri waxaad sugtaa waa ku sugaan. Waa ku kaasaa. Haddaad maanta isku rooroonaato, yaa u rooroonaatay? Allah kuu roonaadee naftaada. Waxaad isku duduwataad cuntay ood cabtay, noocay noqotaba. Qof walbana maxaa la yiri wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Dabiib iyo dadaal marka waa ku kaasaa, rag iyo dumar kala ma laha, yar iyo weyn kala ma laha, Ilaah weyn oo waaxide. Waa adigu uun ma ballansan kartaa? Adigu uun wax ma jiraan goori goor intay tahay aad iska dhuudhuujinayso. Midda kale, maxaa kaa agdhow? Waad aragteen qof allaala qofkii ila soo xiriiro ee nambaradan message ku reebo ama qoraal dhigo ama cod un dhigo, waxaan idin xasuusiyaa magacaaga, meeshaa joogtid. Intaas waxaa laga wadaa haddaan isbarano oo dabcan ii sheegato arrinkaaga, maxaa kaa agdhow oo nafaqo ah oo markiiba laguu tilmaami karaa? Waayo markii lagu yidhaha saan wax u samayso, cunadaada cudur calooloo ka bilow maahitir Soomaali, waxaad cunto, waxaad cabto, marxaladahaaga markaad ogaato, isbeddel waa imaanaa. Ilaahay idinkiisa mid kheyr la Allah keenay. Markaasay waddada kuu furfurmaysaa. Cunada basic-ga ah oo bilowga ah, qada, quraacasha, markaad qurxido ayaad waxaad usii dhacsan doontaa insha Allah, haddaad raalli ka tahay, say usii kala fiican tahay, si hadhowna aad wax wada wanaagsan iskugu duduwato ood u cunto, caafimaad Allah kuugu dare.
Marka kheyr Allaha ku siiyo. Dabiibii dadaal wuxuu kuu suurtagelinaa inaad iswaraysato sirtaadu maxay tahay. Haddii caafimaad darro kusoo wajahday, Allah kaa dulqaadee, duceyso, dabadeedna karti la imow. Kartidu waa maxay? Waa energyga adiga aad naftaada xarakaad uga raadinaysid iyo firfircooni, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay jimicsi, hadday tahay farxaddii, hadday tahay ducadii, hadday tahay hurdadii, hadday tahay inaad iska warqabto. Maalin walba lama dhalinyaro, dhalinyaro ma ahaanaysid. Marka haddaadan dhalinyaro sii ahaanaynin oy da-du kaa daba imaanayso, arrimahaagii kalena ay kuu dheer yihiin, waa inaad wixii ku daba dhigtaa mugta. Marka waa ku kaasaa oo waa idi kaasaa, insha Allah. Afaarihiina ogaada, dhiirigelintiina mar walba naftiina u samee. Anigu haddaan hal mar kugu sameeyo, adigana 100 maraa samaysan kartaa. 2000 oo video haddaan meesha soo geliyo, 20,000 ood adiguna insha Allah samaysan kartaa. Amiin. Qayb walbe, qaybo aanan ka hadlin ayaa kheyr Allah ku siiya naftaada wax iskugu duduwo kartaa ood u raadi kartaa. Marka xataa kala baro waxa kuu roon. Hadda hadday kelmad macaan qalbigaaga aad la jeclaysatay, cunno wanaagsan, fitamiin wanaagsan, jimicsi mid sahlan, wixiiba haddaa isku duduwatay, saasaa marka loo yiri isku roon ma ruqato. Dadka isku roon tallaabaday qaadayaanba way ogyihiin. Marka tallaabadaa qaadaysid, kheyr Allaha ka dhigo, aan isku sabarno. Anigu halkaana idiin soo galaa, meelo kalena hadduu Alla ka raali noqdo waa soo galaa. Haddaan hore kuula shaqeyna, dhiirigelintaa kuu socoto, wixii nafaqa laguu tilmaamay raadso. Haddaana kula shaqaynin, waa ku kaasaa. Hayahe, kheyr Allah idi siiye. Naftaada ogow, naftaada waa muhiim, naftaada jeclow, naftaada jeclow, naftaada jeclow. Waayo masajada lay reebo dadka qaar naftooda inay daashaan ka dareemaa, stress inay dareemaanaan ka dareemaa, waxaan oo dhan isla tacaalka inay ku diiqadoodeen, inay walwal cusub ku abuurtay. Marka adiga isdeji, cidnana ma la eedi karo, waayo Ilaahay baa waxaayo, ibni Aadan wax ma hayo. Hadduu ibni Aadan wax xalli karo, adiguba waa ku kane soo dhawowo, dhinacaaga wax ka xalli adigoo raadinaya xal Allaha keenee. Farxad markaad ducaysata kabacdi, farxad, dulqaad, sabar, cafis. Bal adiga maxaa lagugu qabaa naftirkaaga? Seed naftaada u waraabise? Cafiska naftaada u waraabiyey, adigaa caafimaad ku helaayo, waayo wixii kurba kugu hayay waa daliide, Ilaaha kaa dulqaaday. Marka ubixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa. Naftaada farxadda ku waraabi, naftaada maarata khayraadka u raadi, naftaada u sabar, jeclow. Intuu Alla kuugu talagalaad adduunkan ku noolaanaysaa. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab dhammaanteen Allahna siiyo. Waxaana isku waraabinayno oo informationani waxaan fahno Allah ka dhigo. Khayr Allah ku siiyo. Maanta haddii lagu yiraahdo duceyso, waa free, lacago kuma fadhido. Anaa ii duceyn kartaa, anaa adi kuu ducey karo, waa isku ducey karnaa. Laakiin dadku wax ma ongolo, dadku positive ma wada aha, dadku wixii ma wada rabaan, saasaa loo wada xirxiran yahay. Ana haddaana hadda naftayda aana keenin, oonan hawshan kuu qabanin, oonan isku soo taxluujin, then videogaa ma fiirisaan, sax? Waa kaa seexa kare, waa iska tegi kare, maanta danahayga waa raaci kare. Laakiin haddaan kuu soo noqdo oo maanta imaado oo berri Ilaahay ka raali noqdo oo haddana kuu imaado, anoo ku faraxsanaan kuu adeegon, weliba kuu duceeyey. Nolosha waa saas. Maxaad ogashaa marka adiga adoo ku faraxsan naftaada iyo qoyskaaga iyo intii islaami intaa taqaanid balo duceey, oo haddaad awoodo kasoo qaadka Ilaahay baa le iska cafi. Dabadeed markaas adiga waa qaboobi, wax kuu roon waa raadsan kartaa, wixii dhan waa fahmi kartaa. Anigu waxaan ku isku dayaa inaan ku fahansiiyo waxaanaad cunaysid micnahaad u cuntay. Micnaha aan daba socno waxay tahay caafimaadka u roon yahay jirkaaga gunta hoose, DNA-gaaga waa dhimanaa haddaad uun ku waddo waxaan fiicnayn, ood ku waddo, ood ku waddo, oodan jirkii waraabin, oodan fruit siinin, oo biyo siinin, oo baad fiican siinin, oo haddaad awoodi karta fitamiinaad wanaagsan aadan gadanin, waa qalale, guntaa ka qalale. Dabadeedna cellkaa dhimanaa, DNA cellkaaga dhimanaa. Markuu daciifo daciifana, organkaaga ama xibnaha hoose ka alamagan sida sanbabada iyo beerka iyo keliyaha iyo cunno fiican haddaan la siinin, waa daalaan, waa daxalaysanaan. Dabadeedna waa Ilaahay hanoo naxariisto, meesha loo socdo. Marka cunoo caboo caafimaadku ceesh, naftaada u rooroono, isku roon maruqatay dheen Soomaali. Dadweynaha aan la shaqeeyo Soomaali leh oon lahayn Soomaali, dad kale ajnabiya, qof walba tiisa u xarbina. Hadduu Noloshii bedelanaa, lifestylekii, hadduu wax fiican raadsanaa, hadduu farxad raadsanaa, hadduu jacayl raadsanaa, waxay noqotaba. Jacaylka laguu sheegayo waxa waaye gacanta midigaa ku wadataa, mana ujeedid. Markaad adiga bilowdo inaad adiga tartiib noqoto oo tartiib wax u fahanto oo tartiib wax laguu fahansii karo oo weliba wax xale insha Allah aad daydaydo. Isku roonta laguu sheegaa waxa waa qofka rabo inuu informationka fadhigiisa ugu imaado. Marka kusoo dhawaada channelka, khayr iyo farxad leh soo dhawaada. Waxaana lagugu baaqayo waa wax khayr leh. Wadadaad maraysaan wada khayr leh Allaha ka dhigo. Qof walba wadadaas wuxuu u maraa xaal adduunyo, waa iska itixaan. Inaad wax fahantay, inaad wax hesho, muraadkaaga abshire Allaha kuu sahlo, Allaha noo sahlo dhammaan. Aan isku duceyno, khayr Allah idin siiyo. Fadlan xasuuso da'daada waa meeqo. Hadday da'daada yaa ila garyo hodhodho tahay, fadhi kuuma yaalo. Isku shiido, iska fiiqso naftaadane. Khayr Allaha siiye. Waxaad cunto unbay ciidamaysaa. Dadku biyo cad kuma shaqeyn, dadku dhiigay ku shaqeeyaan. Dhiiguna wuxuu rabaa wax loo yaqaano nafaqo. Marka nafaqadiina inaa fahantid waa ducayso. Waxaad cuntidii, waxaad cabtay, Ilaahay inuu dawo kuugu daro. Markaad nafaqo fiican qaadato ayuu jirku daxasha iyo damageka iska nadiifi karaa. Haddii kale waa saarsan tahay. Maxaa subaga, maxaa sokora, maxaa badar iyo wax maaragtay lamida ah. Marka jirkaaga khayraadka markaa gelisid wuu qurux badnaadaa. Markaad waxaan wanaagsanayn gelisana waa fool xumaadaa. Waa simple. Dhiirigelintan ku siinaa waa intaas. Adiguba qiyaas waxyaabahan wax fiican ma haddaad wax intaad cunto aad jucjuc ka bixi weysid, adiga dhan caajis, daal, wax maxay ahayn waxaad cunaysa? Waxaad cunaysa markaad full stop iska joojisid ood khayraad kale ood kusoo dhiig celido, wixii hore wasaqay kaa nadiifiyana Allah kuu kasay aada cunto, waa markay wasaqdu kaa soo baxayso, usoo baxaysa sida fluidkii ama qoyaankii ama sidii saxaradii ama sidii waxay noqotaba, waa taqaanaa qoyaan lakaadii oo kale, whatever. Markaad clean noqotona waxaa helaysaa energy, hurdo wanaagsan, afka kuma huuroodo, tabar fiican, cuntadaaba dhadhan kuu lahaato. Beautiful, beautiful. Marka qof walba saasuu adduunka danihiisa ugu ordaa. Dhiirigelintaasaan ku siinayana Allaha kuu barakeeyo. Meel kastoo tagtana wax fiican ka maqal, wax fiican ka arag, naftaada fadlan jeclow. Qof walboo kaa da'weyn ama qof walboo adduunka joogi jiray ama qof walboo Ilaahay idankiisa imaan doono ama qof kaa da'yaree haddaba joogo ama qof kaa da'roonee haddaba joogo, qof walba saasoo wax rabiyaaya. Waalidka markay weynaadaanay waayeel noqdaan waa lagu tuugtuugaa cuntada. Hooyo caanaha cab, hooyo cunada cun, waa la tuugaa, ama aabba cun cab. Saqiirkana waa lagu tuugtuugaa. Laakiin qof weyn oo qaangaar oo dhexdhexaada haddaa tahay oo 20-ka sano aad soo dhaaftood qaangaartay, maaha in lagugu tuugo wax fiican. Waa inaad adiga naftaada u xilataa ood u laxa jeclaysataa naftaada. Waqtigu waa qaali. Haddii kale adoon cimrigaaga gaarin aad candharaysaa, wixiina waa kaa dhamaanaa, xarakaadkii noloshaa kaa dhamaanaa. Marka saas aawadeeda isku roon ma ruqata waxaa loo leeyahay. Qofka iskoolkooliyo, maaragtay, dhibaatada iyo murugada iyo ka fogaado, hurdada iyo cunada iyo ducada iyo waxba kheyraadka jam ka siiyo, maalin walba nolosha waa u wacan tahay. Soo adigana dhinacaada kasoo gal. Isku roon iyo isku roone labadaba waa same. Naf walba waxay u baahan tahay farxad iyo qurux iyo hanaan iyo insha Allah koolkoolis. Soo raaxayso, dabacsanow, nolosha kuu macaanaato. Well, waa ku kaasaha sidii ilmo yar iskoolkooli, naftaada ka warqab. Dadka qaar waxay leeyihin weligay caana ma cabi, anoo xasuusta caana ma cabo. Lafuhun inay ku qayliyaan ma rabtid, inay ku xanuunaan ay ku waliilaan ma rabtid, inay easy kugu jabi karaan ma rabtid. Soo dadka adduunka yaacayo bilaash iskagama yaacayaan, qof walba tiisa uu ordaa. Dadka qaar waxay wadaan haddaad kala furtood fiirido, waa nafaqo ay soo gateen, fitamiin ay soo gateen, waxun bay fahmeenay dooneenay keeneen. Suulka kore ku taag haddaad awoodid waay barnaamijka. Haddaadan awoodin suulkaaga iska haysa, adaa iska leh. Ani maamuwaana waay. Welcome, welcome saaxiibadii aan jeclaayo, waa kasii biibaa. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Fadlan khayr Allah ku siiya, naftaada dhiirigeli. Ani intaas yaraan kuu yaa xoogaa kuu isbagaaraya arrinka, laakiin adiga sii wad, adiga sii wad. Mideeda kale waxaad heshan Ilaahay ugu mahadi. Ilaahay baa nuurka kuu saaray, Ilaahay baa kuu sahlay. Waa adiga raaxaysana, waa adiga faraxsan, waa adiga daadaxda ah. Say alxamdulilah, intaan haysana Allah siiyo. Ducada waa isku leenaa, sax.
Ani haddaan okay iska ahay, adigana okay iska noqotay, dad badan aan okay ahayn, soo maa? Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan. I love you kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.